Maalinta beriya waxaa la filayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hortago baarlamaanka Somaliland ee ka kooban labada gole ee wakiilada iyo guurtida, waxaana holkaasi ka jeedin doonaa khudbad sanadeedkiisii ugu dambeeyey ee muddoxileedkiisa rasmiga ahaa ee la doortay oo ku eg Nofembar 13, 2022. Khudbaddan oo ah tii ugu dambeysay ee muddoxileedkiisa ayaa si weyn loo wada sugayaa. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa qodobada la filayo in madaxweynuhu uu ka hadlo ee aadka loo wada sugayo iyo weliba sidoo kale arrimaha la rajaynayo in madaxweynuhu uu soo hadal qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinta beriya uu labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka horjeediyo khudbad sanadeedkii ugu dambeeyey ee muddoxileedkiisa. Maadaama ay tahay khudbaddii ugu dambeysay ee muddoxileedkiisa dastuuriga ah, shacabka Somaliland waxay si weyn u dhursugayaan qodobada uu ka hadli doono Madaxweyne Biixi maalinta berri ah. Khudbadan oo ah mid dastuuri ah waxa uu madaxweynuhu sanad walba ka horjeediyaa labada gole. Sanadkan waxa uu ka horjeedin doonaa golaha wakiilada oo iyagu ku cusub aqalka baarlamanka iyo golaha guurtida oo muddo dheer ku fadhiyey kuraasta. Arrimaha sida weyn loogu dhegtaagayo waxaa ka mid ah doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana doorashada madaxtooyada oo shantii sanaba hal mar la qabto sida uu dhigayo dastuurka Somaliland, iyo doorashada axsaabta siyaasadda oo 10kii sanaba hal mar la furo. Labada doorasho ayaa waxa ay muddadoodu ku idlaan doontaa dhammaadka sanadka 2022, waxaana khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda, kuwaasi oo isku maandhaafsan labada doorasho ta soo horeyn doonta, maadaama ay ku wada beegan yihiin bilaha isxiga ee Nofembar iyo Disembar ee sanadkan 2022. Khilaafkani waxa uu ka dhashay hadal uu jeediyey Madaxweyne Muuse, kaasi oo uu ku sheegay in doorashada lagu kala reebayo ururada xisbiyada siyaasadda ay ka soo hormari doonto ta madaxtooyada. Dhanka kale, axsaabta siyaasadda ayaa tilmaamay in doorashada axsaabta iyo tan golaha guurtidu ay ka dambeeyaan ta madaxtooyada. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in muddaynta doorashooyinku aanay ahayn wax uu jaangoyn karo madaxweynuhu, balse la raacayo xeerarka dastuuriga ah ee doorashooyinka khuseeya. Xeerka khilaafka weyn dhaliyey ee laysku hayo waxaa la dhahaa xeer number 14, xeerka nidaaminta ururada iyo axsaabta siyaasadda, waxaana la ansixiyey sanadkii 2000, waxaana uu bilow ahaa hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland ay kaga guurtay shirbeeleedyada. Xeerka number 14 2000 waxa uu jideeyey habka ay ku tartami karaan ururada cusub si ay ugu gudbaan xisbiyo. Doorashadii koowaad waxaa la qabtay sanadkii 2002-dii, waxaa ku soo baxay xisbiyada kale ah Udub, UCID iyo Kulmiye. Xeerka waxaa wax ka bedel lagu sameeyey sanadkii 2011, waxaana lagu kordhiyey in 10kii sannadoodba hal mar la furo ururo cusub. Waxaa la qabtay doorashadii labaad oo lagu sidkay golayaasha deegaanka sanadkii 2012, kaasi oo ay ku soo baxeen xisbiyada kale ah UCID, Kulmiye iyo Wadani. 10ka sannadood ee rusqadooda xisbinimo waxa ay kaga eeg tahay dhammaadka sanadkan 2022. Waxyaabaha kale ee la filayo in madaxweynuhu ka hadlo waxaa ka mid ah, madaxweynaha sidoo kale waxaa la filayaa inuu ka hadlo sicir bararka baahsan ee ka jira waddanka, kaasi oo halkii ugu sarreysay gaadhay labadii sane ee u dambeeyey, iyo qiimaha shidaalka oo cirka isku sii shareeraya, iyadoo la rajaynayo inuu soo qaato gubashadii suuqa Waaheen oo isna caydheeyey boqolaal ganacsato yaryar ah. Waxyaabaha la filayo in madaxweynuhu uu ku nuuxnuuxsado waxaa ka mid ah safarkiisii waddanka Maraykanka oo ahaa kii koowaad intii uu madaxweynaha ka noqday Somaliland. Xidhiidhka dalalka Bariga Afrika iyo Somaliland, gaar ahaana dalka Kenya oo dhowaan wakiil cusub usoo dirsatay magaalada Hargeysa, ayaa la filayaa in madaxweynuhu sidoo kale uu ka hadlo. Waxyaabaha kale ee dhici karta in madaxweynuhu uu soo hadal qaado waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya oo dhici doonta 15-kan bisha May, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo weli meel rasmi ah hansal dhigan. Dadka dhaliila xukuumadda Madaxweyne Muuse waxa ay sheegeen in xisbiga Kulmiya aanu fulin inta badan arrimihii uu ku galay ololaha doorashada ee 2017. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa berri hortegi doonaa labada gole ee baarlamaanka iyo wakiilada, waxaana goor horeba maanta lasii kashkaashay halkii loogu talagalay inuu madaxweynuhu berri hadaljeedinta ka sameeyo oo ah xarunta golaha baarlamaanka, gaar ahaana aqalka golaha guurtida.